Wiilkaa yar farxadiisa iyo dhoola cadaynta hooyadiis ayaa social mediaha gelgelay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiinse waxaa iga qosliyey ileen Soomaali koobi ma dhaaftee. Commentiga haddaa geshid ba cunug yaraa sawirkiisa saas u daadsan, macnaha meel Soomaalida haddana dibay usoo laabteen. Gabadhan gabar wax tabanaysa u egta. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, isha noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib cisho toban intaan wanaagsan. Maantay waxaan idiin wadaa muuqaal horta mar naxariis ku saabsan, mar qosol ku saabsan, mar jacaylka ummadda Soomaaliyeed ku saabsan, mar macnaha meelo fara badan baa dul istaagi doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa farxadda wiilka yar, Ilaaha u ziyaadiyo, aan u wada duceyno farxadda wiilka yar iyo hooyadiis, Ilaaha u ziyaadiyo. Leegtana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta sheekadiina waxay soo xasuusisay barnaamijka cunuga yar farxaddiisa sidai usoo jiidatay Soomaalida. Heest French Montana ninka la yiraahdo uu qaado, Unforgettable la dhaho, waxaan u malaynayaa Uganda in lagu qaaday. Ilmo yaryar baa heestaas ku jiro. Ilmaha yaryar qaabka isaga daansa garanaya, ayagoo dhar googo-an wato, ayagoo macnaha noloshooda ay ku jiraan, qaabka ugu dhoola cadeynayaan. Gaaladiiba intay arkeen heestaas, haddaad commentigeeda gasho daba ilaa dacal waxaa qoran ilmahan qaabkay u qoslayaan, u faraxsan yihiin, ilmaha ilmahooda wada iPhone-ka iyo iPad-ka iyo raaxada ku korayna, macnaha sidaysan farxad u haysan lama iibsan kara bay kuleeyihin. Happy macnaha happinesska lama iibsan karo, farxadda wax la iibsan kara maaha, lacag kuma timaaday taagan yihiin. Marka Soomaalida wiilkan yarkaa farxadiisa iyo qaabkay mataqaanaa ola kaceen marka aragtid qisadii French Montana heestiisii waa igu soo dhacday. Gabadhan Queen of Daniel kusoo gashaa, Mrs Legend waa kusoo gashaa. Macnaha waa already muuqaalka Soomaalida soo jiitay waa 4 milyan iyo above, waa gudbaba haddeer. Ajaanibta inay comment kasoo bixiyaan, ajaanibta inay comment kasoo bixiyaan bilaabataba 4 milyan iyo waxuu marayaa si fudud. Marka muuqaalka weligeed ba iska duubi jirtay, wiilka yarkaa weligeed ba wadan jirtay. Wiilka yarkaa naftirkiisa kaamirada kusoo tababartay asagoo intaan ka yar oo macnaha wadan jirtay, uu arki jiray telefonka. Wixii hadda waa fahansan yahay yariiska kaamiradan, waa kusoo ababay, macnaha waa kusoo weynaaday, wixii hadda waxba u duuban. Muuqaalkana marka lasoo dhigay, muuqaalkana ummadda Soomaaliyeed markaas si kal ilaaba usoo jiitay oo calashaan commentiyada mar ay qorayaan arkaysid wiilkaas farxadiisa Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah kula koriyo, macnaha aad dareemaysid si niyad leh macnaha inay muuqaalkan uga wada heleen. Even xataa cunuga qosolkiisa dad buu balwood ku noqday oo muuqaalada kale intay tagaan waxay soo qorayaan inta sugaysay cunuga yar qosolkiisa. Macnaha cunuga marmar uu iska aamusan yahay jirta moogta, ama marmar waxaa jirta kaamirada inta qosolkiisa sugaysay, maanta qosolkiisa ma hayo, oh my God, qosolkiisa maxaa ku dhacay? Jaa cunuga yarkaa qosolkiisii dad bay xataa balwood ka noqotay oo maalinkii mar haddaysan profilka isha kusoo xadin cunug yarkaa qosolkiisa iisan soo arkin uma ahan. Marka gabadhaana jawigaan aad u qarxay, maasha Allah, hooyo cunugeeda mataqaanaa aada u farxsan, dhoola cadaynayo, qoslayo, barnaamijkii u qarxay waa laga daba qaatay no oo dhac qoftaanaaba soo dhacdayba cunuga yariiska waataa. Macnaha cunuga xataa xariifkii odayga qabay kaamirada gaashay taagan, cunug waa la ciyaarsiinayaa. Waa kaa dee Soomaali iyo koobi maxaa kala haysta? Abba ma iska soo gelaysiin jidkaan gabadha fiiri, gabadhaas yariista ah iyo wiilkeeda ma gaaraysiin. Tii iigu qosolka badneedo aadkayga qoslaysay qoftaanay ahayd ayada. Macnaha waxa waaye ma soo gashay video ma duubayso, cunug yarkaa u qosli waayno, way xantaxanteynaya. Marka cunugu soo u qoslo ana Soomaaliya, Soomaali jid yar, jid yar xataa waa cariiriya. Ilaah hadduu kuu furo koobi macnaha iyo Soomaali waa wada dhasheen. Jaa gabadhaas muuqaalkaas TikTok haddeer waxaa cunug jiidanayo, cunug meesha la soo gelayo waa yaabe. War jidkan gabadhan yarta u qarxa u daaya, ha ku qadayso farxadda cunugaas yariiska ummadda Soomaaliya soo jeed u daaya. Waa kana commentiga nama gaadi kartaan kulaa cunug ma qoslooyo, muuqaalka cunug inuu qoslo ku qarxaa iskama qarxaayo. Macnaha Soomaalida imtixaan xataa faar waxay kusoo qabteen markay cunuga xantaxanteynaysay asaa leey hooy ila qosolno ma dhammaanayo he. Waa kanaa haddana waa soo soc adiga. Macnaha TikTok haddeer haddaa rogtid waxa waa maama cunug yariisa wato macnaha oo isla qoslaayo. Okay, sorry abbaay kulahaa, sheekadan waa isku fahnay, sheekadan qofay u qarxday, annaga qof kale ma u hayno oo cad. Intaasoo dhan gabadha yarta ah Miss Lejo ama Queen of Daniel waxay kaga duwan tahay way waa yar tahay.
Waa gabar aad u yar waaye, waa ilmo ilmo korinaya. Macnaha waxyaalaha attractiveka ay soo jiitay ummadda Soomaaliyeed dareenka u geliyay kamid tahay. Laakiinse annaga Queen of Daniel Mislejo bisaan u haynaa. Xarfaan ma tihiin, xarfaanay. Dhoola cadeyntaas iyo heestan waxaan u haynaa gabadha sirista u haynaa. Macnaha dibaa profilkeeda loogu soo laabtay. Soomaalida qofka markii uu popular noqdo oo dhexdooda uu hadaleyn ka yeesho, kuwo badana macnaha meelo kale wax kasoo saarsaara moogta. Ani intaan ku jeclahay waa lasoo noqda haddana gabadhiyo muuqaalkan iska dubaysaa la arkin. Inkastoo muuqaalka xaqiiqatan oo xoogaha murugo iyo xaalad ay ku sugan tahay oo xoogaha xaalad murugo ay ka muuqata gabadha.
Maku cidle, maku cidle.
Gabadhan waxbay tabanaysaa, ha la wareysto. Indhaheeda ilin baa ku taagan. Heesta ay iska duubaysaa waxay idin cadaynaysaabo inuu mataqaana ay wax tabanayso. Way leedahay cunugeyga yarka aadna adigaan ku helay, macnaha ciil waa ka baxay, wax walba igu dhacay. Heesta naftirkeeda isku soo duubaysa ama heestii xulatay ah xoogaha idin dareensiinaysa inay tabasho ay jirto. Laakiin tabashadaas dee waa tabasho adduunya, waa badanaan kartaa, dhinac walba meel walbay ka noqon kartaa. Ilaahay mataqaana ha u dhib dhaafee. Umuur alxaasil, koobiga joojiya alaabta cunugaas yarkaa farxadiisa iyo maamadaas farxadeeda iyo gabadhaas yariista waa qaadanay. Xarfaana TikTok madaxa nooga baxa, wax kale la imaada, tan ma idiin hayno. Xarfaan ma tihiin, TikTokan wad ilmaha ka dhigaysaan, joojiya. Gabadhaas yariista jawiga yarkaa ee la timid ha loo daayo, farxadeeda ha qaadato macnaha.
Haddii Ilaahay uu kuu soo jiheeyo addoommadiisa sida ay kuu jeclaadaan, waxaa noqonaysaa Queen of Daniel oo kale. Muddo 3 bil gudood 1 million like ku dhawaada iyo 56,000 oo followers. Intaa in ka badan bay u qalantaa. Haddaba Mrs Lejo mise Queen of Daniel, saddexdii beri ugu dambeysay muuqaalkan baraha bulshada aad uu qabsaday. Muuqaaladii oo kale oo dhan, kuwii ka dambeeyey iyo kuwii, maxaa la yihahdaa, ka horeeyeyba, kulli wada viral bay noqdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba muuqaalka dareenka waad wada aragteen oo ka sheekeen malaha, sida hooyada u faraxsan tahay, weliba cunug yar ee dhinaca ay ku hayso sida u qoslay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadna ku muddo 3 sano, 4 sano ku dhawaad ayay, maxaa la yihahdaa, intaas raadinayaan. Ilaahay addoommadiisa haddii ay ku jeclaadaan uu kuu soo jiheeyo oo ku tusiyo meel baad.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hadduu maxabiyi kalgacayl qalbigooda kuu gelinayo, si fudud buu kuu gelinaya. Subax bay iska soo kacday, cunugeedii dhabta ku wadatay, muuqaal yar iska duubtay. Waxaa laga yaabaa taleefankeeda meel iska dhigtaba, qoftaas ka shaqaysanaysa, dukaankeeda iska gadanaysa waay. Habeen kaliya lasoo wacaa galabtii, "Muuqaalkaaga haysto, muuqaalkaaga meel walba haysto." Macnaha waxaa laga yaabaa xataa gabadha inaysan ka hayn waxaan ku talagal u sameyninbo. Ilaaha wada yar u furay. Waa marka Ilaahay dadka qalbigooda uu jacayl kuu gelinaya waay, macnaha si fudud oo bahalkaa lagu gelinaya. Marka umuur alxaasil, Queen of Daniel Mislejo, waxaan leenahay abbahay cunug Ilaahay kula koriyo. Farxadda aa haysataan Ilahay idin kama qaado. Ilahay farxaddaas ha idin laba jibaaro. Dhoola cadeyntaas Ilaahay idin laba jibaaro. Cunugaas macnaha farxadiisa waxaad ka shaqaysay Ilaahayna uu kula koriyo waaye. Ilaahay farxad inta dhimanna Ilaah ku dhamaystiraan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidai aa qalbigooda usoo wada jiidatay ay ku wada jeclaadeen, Ilaahay adigana ummadda Soomaaliyeed aa ku wada jeclisiiyo. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanayo. Mislejo iyo Queen of TikTok oo 24-ka saac ee lasoo dhaafay ama 48-da saac ee lasoo dhaafay media u kala xirnaa, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena qurux badan. Iga diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe.